Assalaamu calaykum. War degdega: Etoobiya oo qorsheynaysa inay Somaliland aqoonsato, waxayna noqonaysaa wadankii labaad ee aqoonsada Somaliland. Haddaba maxaa ka socda Addis Ababa? Waxaa kula wadaagi doonaa qorshahan haddii ay dowladdu ka hortagin maalinta Britole oo lagu dhawaaqayo. Etoobiya ayaana iminka qorsheynaysa. Haddaba Abiy Axmed oo dadaaladii ugu dambeeyey ku jira, waxaan kula wadaagayaa waxa ka socda Addis Ababa iyo qorshaha aqoonsiga Etoobiya waxay kaga bedelanayso. Waa fursad Etoobiya soo doonatay, ayuu yiri mid ka mid ah safiirada Etoobiya ee Somaliland ku sugan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Etoobiya heshiiskii MOU-ga oo imika boorka ay ka jafayso. Haddaba waxa socda iyo qorshaha safar degdega oo Ciro uu ku tagay Addis Ababa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena madaxweynihii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sanadkii cusub iyo hees ayuu baqaadayaa, isagoo aad moodidba in ay tahayba markii ugu farxadda badneed. Haddaba sanadka cusub ayuu heestaa kusoo dhaweeyey.
Qaar ka horeeyo hodanaana dhaafe.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale hadal uu goob ka jeediyey xilli wasiirada iyo sidoo kale safiiro kale oo ku sugnaa. Ciro ayaa sheegay wadamo kale inay ku xigaan. Haddaba Imaaraadka iyo Etoobiya oo qorshaheeda maalinta Britole kala cadeynaysa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogihii iyo macluumaadkii u dambeeyey. Dhanka kalena maxaa ka cusub khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Ciro oo weerar ku qaaday Jabuuti, sheegayna in ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan. Haddaba hadal uu halkaas ka jeediyey iyo weerarka uu Jabuuti ku qaaday ayaan daawada kula wadaagayayo. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geegka Soomaalida. Waa hagaag, aanu ka bilaawno. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa noqonaysa dalkii labaad ee aqoonsanaya maamulka goonigoosodka ee Somaliland. Haddaba wararkii u dambeeyey aynu ka heleyno Addis Ababa ayaa inoo sheegayaa in imika ay socoto qorshihii u dambeeyey. Etoobiya ayaana tani u aragta fursad lama helaan ah oo soo mareysa Etoobiya oo baadigoob ugu jirta bad, gaar ahaan Badda Cas in ay hayso, iyadoo imika markaasi wararkii u dambeeyey ay leeyihiin Abiy Axmed inuu arrintaas ku farxay, isaga oo badoonayay inuu noqdo wadankii ugu horeeyey ee Somaliland aqoonsada. Balse haddiiba Israa'iil aqoonsatay, Etoobiya dhoosa ayay ka qoslaysaa. Haddaba Addis Ababa waxaa ka socda markan qorshihii u dambeeyey, iyada oo ay xogtay u dambeysay ay sheegayso in markan Etoobiya ay ku dhawaaqayso mowqifkeeda ina caddeyso, balse waxay taageerid u raadinaysaa dowladaha Kenya iyo Uganda in ay taageeraan qorshahaas, taas oo u muuqato in la helo. Gaar ahaan Uganda oo aan iyadana bad lahayn ayaa tani u aragta fursad kale. Itoobiyana waxa ay markan heshiis deg deg ahi uu ka saxiixayaa Ciro, iyada oo markan heshiiskii MOU-ga la cusbooneysiinayo. Heshiiskan ayaa dhigaya in Etoobiya xero ciidan iyo mid deked ah ay ka hayso marinka muhiimka ah, gaar ahaan ee deegaanka Sela, halkaas oo ay aragto goob istaraatiiji ah. Waxaana iminka leeyahay safar deg deg ah iyo madaxweyne Ciro ku tegi doonaa Addis Ababa, iyada oo maalinta berito leh mowqifka Etoobiya uu dhankaas noqonaya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka heshay xogtaas ayaa wararku waxa ay leeyihiin iminka in ay doonayso inay ka hortagto, balse dadaaladii u dambeeyay dowladdu samaysay waa ay ku guuldareysatay in ay ka hortagto qorshahaas Etoobiya ay wado. Haddaba Etoobiya markan Somaliland waxay noqonaysaa wadankii labaad ee aqoonsado, taas oo u dhigan in markan heshiis uu dhexmari doono. Dhanka kale, isla dowladda federaalka Soomaaliya iyadana heshiis ayaa maalintoo britole waxuu dhexmari doonaa Turkiga, taas oo Etoobiya ay markaa ka jawaabayso. Haddaba dad
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dabaddaba, waxaan u mahadnaqayaa, waana halkan dhan waan ka salaamayaa, waxaan u mahadnaqayaa golaha wasiirada, dhammaan hay-adaha qaranka, doorkii nafurka lahaa ay ku shaqeeyeen muddadii sanadka ahaa ee xukuumaddu jirtay, say qaranka u difaacayeen una shaqaynayeen, waa qeyb weyn uga ahaayeen in qaranku ku guuleysto inuu gaadho ictiraaf. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo runtii muujiyey geesinimo badan xilliyo badan oo dalkani uu halgankaa ku jiray ictiraaf raadinta iyo go'aanadii ay ka soo saareen ay ku taageereen ictiraafka haddii la yidhaahdo, iyo dhammaan iyagoo ka qayb galay dhammaan munaasabadii dabaaldegga ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyneyaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo mas'uuliyiinta xisbiyada iyo axsaabta qaranka guud ahaan oo runtii muujiyey midnimo qaran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. Dagaalka lagu soo qaaday ee Soomaaliya gaar ahaan inagu soo qaaday waxay u adeegsatay hubka ugu weyn u adeegsatay Somaliland inay kaga hor timaado ictiraafkeeda waxayd culimada. Marka waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin, waxay muujiyeen inay dadka wacyigelinta ka qayb qaataan, waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed in la kala saaro. Waxay taageereen ictiraafka Somaliland. Marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaanteen u mahadnaqno. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland oo runtii iyaguna si aan kala hadh lahayn u difaacay madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland, runtiina qaatay kaalin weyn oo ah wacyigelinta dadka iyo qof kasta oo saameyn lahaa oo Somalilandani magacuu doonaba ha la baxo oo mihnaddaa ku shaqo leh. Waxaan u mahadnaqayaa inuu qeyb muhiima qaatay, welina hayo, dagaalkeediina ku jiro, dadaalkeediina ku jiro. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanada, hal abuurka iyo fanaaniinta oo runtii haldoor ka ah arrinta wacyigelinta shacbiga iyo fagaarayaasha la isugu imanayo iyo suugaantu weligeedba waxay ka ahayd qeyb muhiima halgankii Somaliland soo gashay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo haladaygiisii oo uu ku mid yahay dhammaan qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo halgankii horena ka qayb qaatay, dhismaha Somalilandna ka qayb qaatay, halganka loogu jiro ictiraafkana ka qayb qaatay, kaalinta ay leeyihiinna muujiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa badhasaabada, meeyarada, dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo shacbigaba oo iyaguna qeyb ka ahaa arrintan meelmarinteeda iyo habeynta iyo nidaaminta iyo ilaalinta amniga dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii alla yidhaahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo, oo uu sirdoon noqdo, oo uu nabadoon noqdo, oo ilaaliye noqdo, oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa Shacbigayga inay isku duubnaadaan. Arrinta ictiraafka waxay muujisay inuu shacbiga Somaliland 100% mid yahay. Inaynu sii adkayno oo sii xoojinno ayaynu u baahan nahay, guushana aynu wada ilaashanno. Qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaage noqon loo hanweyn yahay. Muwaadiniinta sharafta badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku hambalyeynayaa curashada sanadka cusub ee 2026. Sanad kasta oo cusubi waa fursad kale oo ay tahay inaynu si dhab ah isu qiimayno qof ahaan iyo qaran ahaanba, inaynu dib ugu noqonno guulaha aynu ka gaadhnay shaqooyinkii inoo yaalay sanadkii hore, casharada aynu ka baranayno caqabadihii aynu soo marnay, iyo inaynu dejisanno qorshayaasha shaqo ee sanadka cusub aynu ku gaadhayno hiigsigeenna qofeed iyo ka qaranba. Sanadkii hore waxa uu qarankeenna u ahaa sanad hoodo badan oo ay shaqooyin iyo mas-uuliyado badan gudanay. Waxau ahaa sanad nabadeed oo aynu soo afjarnay colaado iyo khilaafaad xanuun badan. Sanad aynu xoojinnay midnimada bulshadeenna, korna u qaadnay awoodda iyo kartida ciidamadeenna iyo hay-adaheenna ammaanka ee mar kasta heeganka u ah ilaalinta dalka iyo sugidda xasiloonidiisa. Waxa uu ahaa sanad aynu kor u qaadnay dowlad wanaagga, shaqo fiicanna aynu ka qabannay dib u habeynta cadaaladda. Dhaqaalaha waxaynu ka galnay dadaallo badan oo ay ka mid tahay inaynu wax soo saarkeenna u raadinay maalgashi dibadeed iyo mid gudo ah labadaba. Waxaynu ka filaynaa natiijo kor u qaada kobaca dhaqaalaheenna. Waxaynu dib u eegnay qiimaha iyo helitaanka adeegyada nolosha muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin biyaha, laydhka, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa sidoo kale inoo ahaa sanad aynu guul la taaban karo ka gaadhnay diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, kaasaynu ugu dambeyntii 34 sannadood kadib aynu maanta ku biirnay dowladaha la aqoonsan yahay ee dunida. Wuxuu sanadkan cusubi inoo bilowday inagoo kaalin muuqata ka joogna fagaarayaasha muhiimka ah ee dunida, inagoo xidhiidho iyo iskaashiyo koraya oo cusub dunida la yeelanayna, inagoo codkeenna laga maqlayo meel ka sarreysa sidii hore, innaga oo sii xoojinay kaalintii mas-uuliyadeed aynu kaga jirnay xasiloonida, iskaashiga iyo horumarka gobolka iyo dunidaba. Walaalayaal, waxay noo bilowday sanad cusub. Waa fursad aynu ku sii dhammaystiri doonno shaqooyinka inoo socday, hindisayaasha iyo howlaha kale ee waaweyn ka shaqayn doono insha Allahu, innaga oo intii hore ka sii adag kana waayo aragnimo badan. Waa sanad aynu Alla ka rajaynayno inuu inoo sii lamalaabo guushii iyo hore socodkii sanadkii hore, inuu inoo noqdo sanad aynu ku sii korayno aqoonsiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland sugayso. Sanadka cusub ee 2026 waxaynu u bixinaynaa sanadka aqoonsiga iyo midnimada. Waxaan idinku baaqayaa inaynu daacadnimo isaga kaashanno, innagoo gacmaha ishaysanna aynu wada ilaashanno dalkeenna, fashilinana cid kasta oo hageerdaamadiisa ka shaqaynaysa. Waxaan Alla ka baryayaa inuu inoo noqdo sanad badhaadhe iyo mid barwaaqo, sanad farxad iyo bishaarooyin kale oo waaweyn inoo xambaarsan. Waxaan ku soo xidhayaa qayb ka mid ah murtadii Abwaan Xuseen Aw Faarax Dubbad. Qaarkaa horreeyo Hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaage noqon loo hanweyn yahay. Allaha ka dhigo sanad kale oo Somaliland horumar iyo aqoonsi buuxda u kordho. Alleh ha ilaaliyo Somaliland, dadkeeda iyo dalkeeda.